Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa sheegay inay dowladiisu ay diyaar u tahay inay gacan bir ah ku qabato shakhsiyaad uu sheegay inay fidno iyo rabshado ka wadaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo warmurtiyeeda soo saaray Axadda 3da Noofembar ayaa sheegay inay dowladdu ay ilaalin doonto amniga muwaadiniinta iyo sidoo kale hay-adaha dowliga ah iyo kuwa maxalliga ah labadaba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay dowladdu aanay mar dambe u dulqaadan doonin shakhsiyaadka ka hor yimaada horumarka dalka, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in rabshadihii ka dhacay deegaanada Oromiya ay ku naf waayeen 86 qof oo 76 ka mid ahi ay ku dhinteen rabshadaha, halka 10 kalena ay ku dhinteen tallaabooyinka ay hay-adaha amniga ku dejinayeen xaaladda. War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhibaatooyinka muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay dalka Itoobiya ay ahaayeen kuwo niyad jab ku abuuray muwaadiniinta, dowladana ay ka go-an tahay ka shaqaynta xaqiijinta nabadgelyada iyo xasiloonida muwaadiniinta. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu dadka dalka Itoobiya ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, iyadoo ay xukuumaduna gacan adag ku qaban doonto cid kasta oo khalkhal ku abuuraysa nabadgelyada. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.